Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa guul dirqiya ka gaartay kooxda dhigeeda ee Chelsea ka dhisan magaalada London. Kulankan oo ka tirsanaa isku diyaarinta labada kooxood xilli ciyaareedka cusub, islamarkaana ay ku tartameen koobka lagu magacaabo International Champions Cup. Maurizio Sarri, Unai Emery ayaa iska horyimid derbigii ugu horreeyay ee magaalada London, kuwaasoo xirfadooda tababaranimo qeyb ka ah, waxaana labada kooxood ay kala hogaaminayaan. Labada tababare ayaa kulanka u arkayay mid muhiima, islamarkaana isku tijaabinayeen, waxaana ay kusoo galeen shacdooda ugu adag, isagoona mid kasta keensaday xidigaha uu isdhihi karayo oo isku difaaci karaysaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka awood badnayn marka la eego kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaana wax waliba fursaduhu ay ahaayeen kuwo isku dheelitiran, walow ay qaarkood ay jireen kuwo aada u halis badnaa. Daqiiqadii shanaad ayaa waxaa dhashay goolkii koowaad, waxaana uu dhaliyay Chelsea Antonio Rudiger, ninka u dhashay wadanka Jarmalka, taasoo ciyaarta gool iyo waxba ka dhigay. Alvaro Morata ayaa sidoo kale kooxda ka khasaariyay fursado badan oo goolal u ekaa, kuwaas oo ciyaartu ay ku dheereysan kartay, waxaana ku jiray rigoore uu ka qabtay Petr Cech. Arsenal ayaa daqiiqadii ugu dambeysay waxa ay heshay ciyaarta gool, kaasoo Alexandre Lacazette uu ka dhigay ciyaarta gool iyo gool, waxaana sidaasi lagu aaday rigoorooyin, taas oo 5-6 rigooro ah guusha ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Arsenal.